Hogaamiyaha ruuxiga ah Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa difaacay milatariga dalkaas kadib markii dhowaan xukuumadda Tehraan ay qiratay in diyaaradii rakaabka ee Yukreen aan si ula kac ahayn loo soo riday. Wuxuu sheegay in ciidamadii kacaanka ee ka dambeeyay musiibadaas ay ilaalinayeen amniga Iiraan. Ayatullah ayaa maanta salaada Jimcaha dadweyne ku tujiyay gudaha magaalada caasimadda ah ee Tehraan markii ugu horeysay muddo 8 sano ah. Malaayiin Iiraaniyiin ah iyo kumanaan Ciraaqiyiin ah ayaa u baroor deeqay dilka Jenaraal Suleymaani, ayuu yiri Ayatullaahi Cali Khumeyni. Hadalka hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa kusoo beegmay xilli dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo lagu dalbanayo inuu xilka ka dego. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Taalibaan ayaa diyaar u ah in ay xabad joojin 10 maalmood ah la gaaraan ciidamada Mareykanka haddii ay heshiis ka gaaraan wadaxaajoodayaasha Mareykanka ee wadahadalka ay ku leeyihiin Dooxa. Taalibaan ayaa sidoo kale diyaar u ah in ay yareeyaan rabshadaha ka dhanka ah ciidamada Afghanistan, islamarkaana ay wadaxaajood ka yeeshaan saraakiisha dowladda Afghanistan. Haddii heshiis noocan ah la gaaro, waxay dib usoo nooleyn kartaa rajadii qabyada ahayd. Sidoo kale Taalibaan iyo wadaxaajoodayaasha Mareykanka ayaa Arbacadii iyo Khamiistii kulmay, iyagoona ka wada hadlay in saxiix nabadeed ay gaaraan, waxaana sidaasi sheegtay afyeen u hadlay xafiiska Taalibaan ee Qatar. Xildhibaanada Galmudug ayaa maanta doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa ay ku doorteen guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inoo soo diray.
Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana goobta ku sugnaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. 7 musharax ayaa u taagnayd qabashada xilka guddoonka, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka u tartamaysay 3 musharax oo kale ah Dr Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cismaan iyo sidoo kale Cabdilaahi Axmed Cali Sowshiin oo isagu markii dambe tanaasulay. Waxaa halkaasi ugu horeyna looga dhawaaqay natiijada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal.
Bismillah. Tirada xildhibaanada codaysay waa 89, sidaanaana codadkii loo kala helay. Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod. Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday.
Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug.
Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaana uga mahad celinaynaa kalsoonidii aadna siiseen guddoonka baarlamaanka iyo codkii aad nagu sharafteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka sidii hufneed oo caddeed oo ay u qabanqaabiyeen oo ay u diyaariyeen doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya ayaa gunaanadkii madasha ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday marxaladihii laga soo maray dhisitaanka Galmudug.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan rajadayadu tahay Ilaahay ha rumeeyo inaan madaxdii Galmudug, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina aan dooranno maalmo gudahood haddii Ilaahay aqbalo. Waxaan rabaa inaan kelmad dardaarana u jeediyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka cusub oo Galmudug. Walaalayaal, mas-uuliyadaad qaadeen, mas-uuliyaddaas oo noqon doonta Galmudug meesha ay ka kacdo ama ay ka kufto. Sharci dejintu heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa meesha dowladnimadu ka guntanto. Wax badanaan ku celceliyey, baarlamaanku waa meesha dowladnimadu ka guntanto.
Sidoo kale waxaa Dhuusamareeb lagu qabtay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana codeeyey 89 xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka cusub ee Galmudug. Doorashada ayaa waxaa ku tartamaya Cabdilaahi Xirsi Maxamuud iyo sidoo kale Saadiqa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, waxaana 59 cod helay Cabdilaahi Xirsi Maxamuud oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, halka Saadiq Sheekh Yuusuf oo helay 29 cod. Ugu dambeynna kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Axmed iyo sidoo kale musharax Maxamed Axmed Maalin, waxaana guushu halkaasi ku raacday oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka cusub ee Galmudug loo doortay Faadumo Cabdi Axmed. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Haddaba maxaan kala soconaa taariikh nololeedka gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee maamulka Galmudug, Dr Maxamed Nuur Gacal? Gudoomiye Gacal ayaa 1966dii waxa uu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sanadku markuu ahaa 1987dii ayuu kaga baxay magaalada Muqdisho dugsiga sare. Sanad kadib ayaa waxa uu macadka maamulka iyo maareynta Jaamacadda Carabta ee Muqdisho ku yaalay xilligaa ka qaatay diblooma heer dhexe ah, halka sanadka markuu ahaa 1995tii uu shahaadada koowaad ee sharciga ka qaatay jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan ku taala. 2001dii ayuu shahaadada labaad oo maareynta musiibooyinka waxa uu ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika. 2008dii ayuu shahaadada saddexaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee dalka Suudaan. Sanadaha kale ah 2013, 2014 waxa uu ahaa gudoomiye Gacal wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynuhu ka ahaa. Sidoo kale intii u dhexeysay sanadihii 2014kii 2016kii waxa uu soo noqday la taliya arrimaha dib u heshiisiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sanadka aynu soo dhaafnay ee 2019 wuxuu xubin ka noqday guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo maantana loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Waxaana ugu hambaliyey Dhaktar Maxamed Nuur Gacal xilkiisa cusub ee maanta loo doortay guddoonada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay dagaal ay kaga geeriyoodeen saraakiil in ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ay dileen 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka 26 kalena ay dhaawaceen kadib dagaal ay kula galeen deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe habeennimadii xalay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalkani uu sababay markii ay ciidanka xoogga dalka ka warheleen weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab inay ku soo qaadaan fariisimo ay ciidanku lahaayeen oo ku yaala deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska xoogga dalka ayaa sheegay in dagaalka dhacay ay ciidanka xoogga dalka kaga dhinteen sarkaal iyo sarkaal xigeen iyo laba askari, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa iyo 3 askari. Cadowga waxaa loo dhigay jidgooyo qorshaysan oo si xirfadi ay ku dheehan tahay loo diyaariyey. Waxaa la burburiyey raacyadii hore, waxaana ku gaaray goobta lagu dagaalamay Al-Shabaab khasaare aad u badan, taasoo keentay in ay tiro 4 jeer ah weerar soo qaadaan si ay u qaataan meydadka iyo dhaawacyada faraha badan ee goobta lagu dagaalamay ka yaalay. Ciidanka xoogga dalka wuxuu baacsaday cadowga iyagoo ku celiyey goobihii ay dagaalka ka soo abaabuleen, lana sheegay in ay dib uga gurteen tuulada Geelgub iyo Masjid Cali Guduud, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay cagta mariyeen xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Xaaji Cali, islamarkaana ay la wareegeen deegaankaasi, inkastoo aysan sheegin wax khasaare ah, balse waxa ay sheegeen xeradii ay weerareen inay ka qaateen saanado hub ah iyo weliba gaadiid dagaal.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shir dhex mari doona wasiirada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo looga arinsanayo xaalada siyaasadeed ee dalka. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo soo diray warkan.
Shirkan oo u dhexeeya xubnaha golayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalinta beritaan la filayaa inuu ka furmo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Shirkan ayaa muhiimadda loo qabanayo waxa ay tahay dood iyo falanqayn dheer oo ku saabsan iskaashiga wadashaqaynta ka dhexeeya xubnaha golayaasha dowladda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Qodobada kasoo bixi doona shirkan ayaa la sheegay in warbaahinta lala wadaagi doono. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka hadlayay qadasharaf Uu madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu horkacayo ugu sameeyey deegaan dalxiiseedka Biyo Kulule ee duleedka magaalada Boosaaso. Waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in shirkaasi maalinta beritaa magaalada Boosaaso uu ka furmi doono. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hadal qaaday in qodobo dhowr ah oo ku saabsan marxaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya.